Niman oo iska xoogaa iska waalana meel ku jireen. Nin kormeera u imaaday, marka wuxuu fiirinaya dadka fiyo. Meeshan waxaa ku taala waasko. Mid kamid ah waaskada isku tuuray, mid kala soo orday, waaskadu kasoo badbaadiyey. Korneelka wuxuu yidhi, ninka istuura maahan, ninka soo badbaadiyey wuu fiican yahay, beriha la iska fasaxo. Ninkii waa loo wacay. Marka laba arrin aan ku wadnaa la, mid murug leh iyo mid farxad leh, tee kuu horumarinaa? Wuxuu yidhi, middaa doontii ma qaabili karaaye, midda farxadda leh aan ku horumarinaya lahay. Berito waxaan kugu bishaareynayna in lagu fasaxaayo, waalidan waa ka badbaadiy.
Oo meesha lagaa fasaxay.
Ah, tan labaad waxaa la dhaho murugta eh, ninkii qolkiisa isku daldalay, xirigo isku xiro, wuu isdilay. Waxaa ogtay malahanuu yidhi, ninka shalay maqoy aan qalajiyo darteedan kor ugu xiro yidhi.
Aniga waa kuu sheeg waaba.
Ani sheekadeeda.
Haye.
Niyo ani baabuji waalida xuseen umaleeyaa. Waa yaabana waxay xariif ciyaalka xaafadda waashay. Marka waa shay manicobia la geeyey, markii la geeyey xariifka marmarkaa dadka waa la moogta hal daqiiqo oo fiyobiya soo maray.
Si fiican.
Hal daqiiqo fiyobiya soo daqiiqo ka faa'iidaysta, wuxuu yidhi anigu caafimaad qabaa, caafimaad qabaa. Haa, waxaa yidhi ninkaan la fasaxo. Markii la soo fasaxo baabuur la soo saaray kuwooda, marka waa la isku khilaafay.
Kuwii oo meesha kasoo waday.
Ninkan waa caafimaad qabaa loo yiri, laakiin su'aal lama weydiinin, ninkaan su'aalno. Guriga hortiisa waa taagan yahay, albaabka muraayada dalacan. Waxaa la yidhi, waayahay, su'aalaan weydiinayna. Waayahay, isagoo su'aasha labaad waxaa la yidhi, guriga waxaa kasoo baxda laba arday oo yar yar ah, oo ilmo yar yar ah markaa oo uniform wato.
Iskool socdo.
Ah, iskool socdo. Waa la yidhi Xasan iyo Xuseen waa taana, waa anigaa dhalay. Okay, yaa la yidhi. Ilmaha baxeen, islaan oo biyo wasaqa wadato banaan ku daadinaysa. Islaantan yaa waa Aamina la yidhi, anigaa qabo yidhi. Okay, nin dhalinyaro oo labisan oo dhex xiranta soo baxay. Ninkan yaa waay? Anigoo shaqa ka tahay waa ku yidhi saaxiibkaa meesha lagu celiyey.
Ninaa wadda ku socday, sakatuura ka halaawda marka.
Waa kaa laawda.
Iridda gurigiis inuu soo fujiyey maca sakatuurada soo qaaday, intuu soo saartay. Ninaa ka hor imaaday, waxaa la maxaa ilbaabkan usoo qaaday? Sakatuurada iga haleysan oo yidhi, meel sameysaan u wadaa, inta adiga ama maqantaada tuu ku dawmarayo guriga ka waran oo yidhi, adina nin waalnaa tahay yidhi, ilbaabka banaa wato dhahay.
Marka tuuga turtuur u geli karaa.
Maana kobi maa kasoo afurtay.
Baaquli boy.
Haye, niyo waxarti barnaamijyada horta inta badan Soomaalida ugu jeclaadayna kamid ahayd. Waxartaas waxaan ka Waxarta islaan la yidhaha Eseni baa iskaleed.
Waxarta.
Maasha Allah.
Haa, wallahi.
Adiga jid maa ka qaaday mise adaaba?
Gurigii soo horjeeda dhibto waxartana xataa, laakiin aan dadku dhibi kara tusinaya way dhibto wallahi.
Waxarta wareeris ku xiraysa.
Guriga maaragtay.
Iqalila ay ka dhaadaysiisay.
Waxarta bariis waxar cun maaragtay.
Bariiska
Habeenkii beertaan tagaynaa aawe mukula toortada cunaysa, wallahi billah tallahi, wallahi toorta cunaysaa beerta, wallahi beerta.
Ana qof ku dhex jira
Haye, iwad baaqbay horta aaday filimkaas u
Waxarta waxar ahayd, waxarta waa soo qaadanaa, macawiisa soo xiranaa.
Haye.
Timi kartaa.
Waxaan u sheegnaa busno.
Cawis ku soo tagay.
Macawiis soo xiro.
Orgi maa mise waxaa horta? Waxari ahayd.
Waxaray ahayd, waxaray.
Si haye.
Ahayd. Marka waa soo qaadaa, haa, waa fiiriyo, sana uga macnaha qofka kale inuu macawiista iga aragtay qabo. Qofkan hal adigana hal mitir wax u dhow inuu feerkiisi lugtiisii gaarsiiyo telefoon waa ciidamadiina haa waxartaada suuq Bakaraa lasii gura xariifkaan ku hayaay adeer Xuseen hooda soo wadaan. Saddex nooc dhalinyaro waxaan jeclay xamaal inay ka yimaadeen, laakiin niman maasha Allah waaye qabta. Markaas waxaan ku yidhi, aniga waa soo dhawaado, aniga maal adduun kuma rabo niyo la kaa dhibaayo samboora igu dhacaan leemaanta hay-adda daawada siinay maqantay niyo kalkishanka isaaraa leemo waxaa maqla maqan waa isku sii celcelinaa kalkishanka.
Baaquli taas mar waa.
Maana iska maskiin wuxuu leeyahay, maxaa u baahan tahay? Leeyahay malaria ay soo okay soo saan leeyahay malaria baro jeebka gacmaha la gala caadi u baara.
Meesha laga rabay inaad soo qabsato.
Waxba kuma iska baxaan le wara waananta ruuxan baktiga hadday waxaan kala farmashiin furanay.
Marka adi meel farmashi ay tegaysa.
Meel farmashiin tegino.
Si fiican.
Marna tujara ah xoogaa ah u kala tuuri.
Kii aad dhehaysaa surka intaan ka gaadaa, intaan ka qabanaa, kii aad dhehaysaa.
Xariif nin wuxuu leeyahay inta rando forarsan malaria gaada macnaha kii asaga loo ahayno horta marka hore soo dhaweyna mugta maxaa ku dareentaa leeyahay markaa inta Tusi aan leeyahay, marka saan aan leeyahay tartiib, waxaan dhahay meesha dhaafin aan leeyahay, malaria aan gaadi rabaa.
Malaria.
Faraha qabtaa rabaa.
Daacad u maleeya.
Daacad u tahay, wuxuu isleeyahay waa la gaadi rabaa. Marka jeebka galaan dhaaniyo wax malaria ilaahi waa kaa waa iska bixi kartaa dhaano.
Waagi bakaaro koostarada shaqaynayeen. Marka waa iska taqaanaa koostarada, markii isla markii uu soo istaago lagu soo kala ordaa jisiibka wuu jiray.
Aad iyo aad.
Ilaahay amarkiisa markaa mid la karkariyey oo maarata sida loo jeebsii waayo noogay ama gaar ma birta la qabsado maarata geeskaan.
Si fiican.
Kiyo meel taagan oo wadaadkaan oo soo ordaayo meesha, wuxuu isdhahay birta qabso. Wadaadka jeebkiisa oo gacanta la gala marka ilaahay amarkiisa dad aqoonsiistay dhab gudaha lagu qabtay. Wallaahi bilaahi tala birta qabsaa isdhahay, maanta meel u baxsanaysid male, waa la yaqaanaa, idaji igey dukaankeyga wallaahi.